Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah barnaamijyadii taxana ahaa ee aynu kaga hadli jiray barashada nafaqada iyo badqabka cuntada. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa quudinta bukaanka. Barnaamijkan si wada jir ahaana waxaa u soo saaray hay-adda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobey ee FAO iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkan ujeedadiisu waxa ay tahay in sare loo qaado isticmaalka dhaqamada suuban ee wanaajiya nafaqada iyo badqabka cuntada. Arrintani waa mid inoo muhiima oo dhammaanteen waxay naga caawinaysaa in aynu innaga oo wax badan ka oga aynu kala dooranno cuntooyinka aynu cunayno iyo qaababka aynu qoysaskeenna ugu daryeelayno iyo nafaheennaba. Haddii ay noqoto nafaqada wanaagsan ee dadka iyo xoolaha, iyo haddii ay noqoto xaaladaha yimaada marka nafaqa xuma ay jirto, iyo arrimo kale oo badanba waynu ka hadli doonaa, innaga oo maalin walba ama toddobaad walba qaadan doona mowduuc aanu isleenahay waxa uu waxtar u leeyahay dhegaystayaashiina. Mowduuca toddobaadkan waxa aynu kaga hadli doonaa quudinta bukaanka. Arrintani waa muhiim, waayo marka qofku uu xanuunsanayo ama dadku ay xanuunsanayaan, difaacoodu hoos ayuu u dhacaa. Sidaa daraaddeedna waxay u baahan yihiin in la dhaqaaleeyo si xanuunka ay ula dagaalamaan. Nafaqadu waa difaaca uga horeeya ee xanuunada jidhkeenna ka difaaca. Sidaa daraaddeed waa muhiim in qofka bukaa uu cuno cunto fiican si uu isaga difaaco xanuunada una bogsado. Dadku marka ay bukaan waxay yeeshaan ama teed xumo amaba cunto xumo. Waa in aanay cuntada uga joojin ama teed xumo darteed ee waa in la siiyaa oo cuntada loo babedelaa. Dadka xanuunsanaya, caruurta iyo dadka waaweynba, waxay u baahan yihiin in ay cunto dheelitiran ay cunaan si xanuunada ay ula dagaalamaan oo jidhkooda isaga difaaco. Jidhkooda waa in la xoojiyaa oo cunto fiican la siiyaa si ay ugu noolaadaan, islamarkaasina ay isaga difaacaan xanuunadaasi. Markaana waa in miisaankoodu uu yaraado oo miisaankooda la ilaaliyaa. Isticmaalka khudaartuna waxa ay sare u qaadaa difaaca jidhka, maadaama ay tahay cunto difaac leh. Qofka buka sii cuntooyin kooban oo isu dhadhow kana kooban cuntooyinka kala duwan, maadaama qofka uu xanuunsanayo waxaa laga yaabaa in aanu cuni karin cunto badan hal mar oo keliya. Dadka xanuunsanaya waa in la siiyaa biyo badan, hal koob saacaddii ama labadii saacadoodba. Biyo nadiif ah oo wanaagsan waa in la siiyaa. Sidoo kale waa in sharaabada kala duwan la siiyaa qofka xanuunsanaya iyo maraq.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Carruurta naaska shaqaysa waa in naas nuujin la siiyaa oo naaska la siiyaa mar kasta, isla markaasina hore loo siiyaa naaska. Carruurta yaryar ee xanuunsanaysa ku dhiirigeli inay wax cunaan. Wax cunista ka dhig wakhti uu u baahan yahay. Ha ku khasbin ilmaha inuu wax cuno, waayo waxaa laga yaabaa in uu ku margado ama uu ku matago. Qofka waxsii isaga oo fadhiya.
Ilmaha yara dhabtaada wax ku sii. U keen qofka buka cunto jilicsan sida muus la burburiyey, maraq ama cunto kale oo nafaqo leh oo uu jecel yahay. In deg deg loo howlgalaa waa muhiim. Carruurta iyo dadka waaweyn ee xanuunsanaya oo la geeyaa xarun caafimaad sida ugu degdega badan si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin ama daryeel caafimaad. Ogow, dadka shubanka ama matagga lihi waxa ay u baahan yihiin biyo badan oo degdega. Xusuusnow in aad gacmahaaga ku maydho saabuun inta aanad quudin qofka buka. Taasi waxay keenaysaa in qofka bukaanka haya iyo qofka xanuunsanayaba ay ka badbaadaan xanuunadii. Waayo nadaafaddu waa lagama maarmaan, waxaana muhiima mar kasta inaad gacmahaaga aad saabuun ku maydho oo aad nadiifiso, isla markaasina aad nadiifiso qofka bukaanka ahi halka uu hurdo iyo weelka uu ka cunayo, isla markaana aad aad iyo aad aad uga fikirtaa biyaha aad siinayso oo ay noqdaan kuwa nadiifa. Qofka bukaa waxa uu u baahan yahay xanaano joogtaa iyo la socod joogtaa, iyo mar kasta oo xanuun aad ka dareento inaad geyso xarun caafimaad si uu helo kaalmo caafimaad oo loo caawiyo. Qofku marka uu xanuunsanayo ha ku haynin guriga, la tasho dhakhtar caafimaad si loo caawiyo qofkaasi. Taasi waxay keenaysaa in lala tacaali karo xanuunkii qofka hayay, isla markaasina la ogaado, adiguna aad halkaasi ka hesho talooyin caafimaad oo fara badan oo adiga iyo bukaanka aad haysaba idin anfacaya. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeeni beeraha oo aanu ku soo qaadanay quudinta qofka bukaankaa iyo sida loo daryeelayo.
Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankana dambe waa Daawud Xuseen Xiirey iyo Axmed Cabdi Caydiid oo dhammaantiin ba idinle nabadgelyo.